Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay batch-kii ugu horeeyay ee jaamacadda UMST qeybteeda Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabiyey madaxda jaamacadda Capital oo bahwadaag la ah jaamacadda UMST ee dalka Suudaan, taas oo caan ku ah culuumta caafimaadka. Sidoo kale xafladda waxaa markaasi lagu xuseeyey 25 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii jaamacadda UMST, waxaana sidoo kale lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee kusoo biiray batch-kan ugu horeeya ee markaasi lagu baranayo kuliyadaha public health iyo sidoo kale hospital management. Waxaa xafladda kasoo qaybgalay madaxda jaamacadda Capital, arday horey uga soo qalinjibisay jaamacadda UMST ee dalka Suudaan iyo sidoo kale ardayda cusub ee kusoo biiraya labadan kuliyadood ee jaamacaddu ay bixin doonto. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Cimraan Axmed oo markaasi kamid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana horey uga soo qalinjibiyey jaamacadda UMST. Waxa uu sheegay in madaxda jaamacadda Capital uu uga mahadcelinayo dadaalka ay ku bixiyeen in bahwadaag ay la noqdaan jaamacadaas, islamarkaana ardayda Soomaaliyeed ay fursad u siiyeen iyaga oo dalka jooga in ay wax ka bartaan jaamacadda UMST.
Marka hambalyaa idin leeyahay, chance 10 sano ka hor aan la heli karin aada hesheen, fadhigiina idinkugu imaaday. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa waaye runtii jaamacadda nasiibka u yeelatay inaad ka faa'iidaystaan jaamacadda iyo guddoomiyaha ama madaxa, maxaa la dhahaa, trustiga jaamacadda, majlis umanaaga, Doctor Maamun Xumeyda iyo Doctor Xanaan oo ah camiidka daraasaadka sare ee jaamacaddaas. Hambalyaan u diraynaa, abaalaan uga haynaa inaan noqono dufcooyinka ugu horreeya Soomaalida loo aqbala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Dr Aniise Maxamed Maxamuud oo kamid ah madaxda hay-adda NRC oo markaasi horey uga soo qalinjibisay jaamacadda UMST. Waxay sheegtay in ardaydan ay haystaan fursad cusub oo markaasi ay uga faa-iideysan karaan in ay wax ka bedelaan xaaladaha caafimaad ee wadanka.
Public health waa ogtahay, qofka public health noqda wuxuu leeyahay, waa field aada u weyn oo dhan walba taaban karo, dhan walba taaban karo nolosha, hadday dhanka social ka tahay, hadday dhanka caafimaadka guud ee tahay, dhan walba waxaa aga fudud fursado shaqa ah. Haddaa maanta internetka aragtid waxyaabaha jobka lasoo dejinaya, waxaad arkaysaa public health is a part uu ka yahay, waxaa ku xigto social studieska ku xigto iyo developmental studieska ku xigo. Marka waxaan rabnaa in aad naqataan role model noo naqataan oo aad ka faa'iidaysataan fursaddan dahabiga ah oo jaamacadda la yaqiinay ahayd aan ognahay ay ahaato, tusaalena aad u naqataan Soomaaliya batchka ka baxaayo.
Doctor Axmed Gacal Carabo oo ah gudoomiyaha jaamacadda Capital ayaa sheegay in markaasi mas-uuliyiinta jaamacadda Capital ay ku dadaaleen sidii ardayda Soomaaliyeed ay fursad ugu heli lahaayeen in ay wax ka bartaan jaamacadda UMST iyaga oo ku sugan dalka Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyo rabnaa inaan u dirno, dabcan gudoomiyaha boardka jaamacaddan u daynayaa, 25 guuradii kasoo wareegtay asaaska jaamacadda UMST oo ku beegneeday hadda xafladaheeda iyadana ku jiraan, inaan halkan uga hambalyeyno iyagoo aan daraf ka nahay. Kaliya maaha in heshiis lasoo galnay, arday Soomaaliyeeda kasoo baxday. Marka qiimo weyne jaamacaddaas iyo heshiiskan la galnaba noogu fadhidaa. Marka waxaan leenahay congratulation aan leenahay 25 guuradaas ay gaareen. Annagana waxaan rajaynaynaa, we are on the way. Waxaan leenahay marka aan tagnay duruuftay ku asaasmeen, markaan fiirinay duruufteena meelaan iska leenahay, meel badanaan iska leenahay. Anigii gudoomiyaha boardka markaan tagnay halgan dheeray soo galeen, jidkooduna u cadday, waana runtii meel weynayna ka joogaan dalka Suudaan sida la sheegay. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan meel weyn ka joogi doono dalka Soomaaliya ka Capital ahaan, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xafladda soo xiray Doctor Cabdiqaadir Afrax Weheliye oo ah gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Capital, waxaana markaasi uu sheegay in ay ka go-an tahay soo saaridda arday taya leh.
Munaasabaddu marka laba isu saarayd, munaasabaddii soo dhoweyntii new batchkan iyo inaan si wada jir ah annaga iyo alumniga iyo batchka cusub een qaadanayno aan u wada dabaaldegno munaasabadda maanta ay u dabaaldegayaan UMST oo ah waxaan loo yaqaano silver jubilee ay yidhaahdaan ama Jubilee-ga 25 jirsaday. Badanaa xataa waxaa jira golden jubilee ay yidhaahdaan marka 50 caaman la gaaro, laakiin silver jubilee hadda maadaama ay sameeyeen ama rubco qarni ay marayaan, waxaad moodaa tatawur weyn oo ay gaareen inay tahay jaamacaddaas. Marka munaasabadda labaad, qodobka labaad aan uga dan leenaha annaga is araggeennan wuxuu ahaa bal inaan ugu hambalyeyno jaamacadda munaasabaddaas iyada ah.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.